Ah oo inaan macalin noqday. Macalinimaduna runtii waxaan aaminsanahay inay tahay wax noble ah oo dadka kale ka soocan, waxyaaba badanna yani ku fahmaysaa, oo waa iridda koowaad ee shaqada aad ka gelaysid, because markaad shaqa yani macalin noqotid oo mushaar qaadatid, waxaad helaysaa kalsooni ah inaad isku kalsoonaad. Hal sano kadib macalinimadii waxaan ku fakeray inaan heerkeyga waxbarashada sii bilaabo, maadaama macalinimadu ay tahay, anigu waxaan ku tilmaamaa surrounding life, waa nolol wareegeysa. Surrounding life waa nolol waxa waaye, tusaale ahaan, aan horumar badan laga gaarin. Si haddaa u fiirisid, qof waaba yani jiil waa waxaa soo saaraysaa, laakiin horumar badan kama gaaraysid. Kadibna waxaan soo aaday magaalada Muqdisho 2016-kii, 28-kii August. Aadaan u xasuustaa runtii muuqaalkii magaalada markaan soo aadayay. Xilliga waxaan kusoo aaday xagaa da'ayo, oo waa markii ugu horreysay magaalo weyn oo caasimada aan imaado. Waa markii ugu horreysay aan arko Indian Oceanka, oo haddana xilliga aan kusoo aaday xilli xagaayo ah, oo runtii magaalada nooc kale u taalo, roob da'ayo.
Roob da'ayo ayay jiraan.
Marka deegaan waxaan kasoo degay kuleyl ah, waxaan imaaday deegaan qabow ah oo xeeb leh, oo runtii jawiga maalintaasi haddaan oraahyo, haddaan wax tiri lahaa, oraahyaan ku cabiri lahaa runtii.
Qabow ah. Waa gartay. Marka Muqdisho aad timid, maxaad ka bilowday? Iskuulkii aad soo dhamaysay, macallin aad xoogaa soo ahayd, kadib waxaa kuu qorshaysnaa maxay ahayd?
Kadib markii aan Xamar imaaday, waxaan ku biiray jaamacad. Kowdii hore waxaan ku biiray jaamacad Imaam Shaafici la yiraahdo, oo ku dhowaad wax 6 bilood camal IT aan ka dhiganayay, oo ku taala Siigaale. Kadibna anoo jaamacaddaas dhiganayo waa kasoo wareegsaday. Waxaan bilaabay jaamacad la yiraahdo Salam University oo public administration aan ka bilaabay, iyo jaamacad kale la yiraahdo Jobkey aan diplomacy ka bilaabay. Labadaas jaamacadood ayaan isku waday. Midna waxaan dhiganayay part timeka, midna waxaan dhiganayay full timeka.
Midna waqtiga Jimcaha, Khamiista, midna shanta maalin.
Ha, labadaas jaamacadeed nasiib wanaag, alxamdulilah, waxyaabaha Ilaahay uga xamdiyo waxaa ka mid ah waxay ku yaaleen degmadii aan deganaa xilligaasi, oo xaafadda Digfeer, qaybna Degmada Hodan.
Degmada Hodan.
Labada jaamacad midna waxay ku taallaa Casa Popolare, midna waxay ku taalay wadadan Taleexi saarneed.
Oo ilaa hadda ay ku yaalaanba.
Marka waa meel iigu dhow aan kasoo lugay karo subaxdii. Wadooyinkii iyo dhibaatadii iyo rafaadkii dadka dhalinyarada Muqdisho iyo degmooyinka dhaadheer ka imaanaya, runtii aniga mar ma marin. Xaafadeedii ayaan jaamacadda ka bilaabay, ilaa xaafadeedii aan masterka ku hela haddana.
Waa gartay. Mustafa, waxaan rabaa inaan ogaado ka dhaqan ahaan Muqdisho sidee ula qabsatay? Yacni Muqdisho noloshaada, Mustafkii Gurceelaad ahaydeed ka timid ee jaamacadda galay, Muqdisho sidee kuu soo dhaweysay oo aad dadkii iyo isdhexgalkii dhaqankii aad u timid uu ku saameeyey oo aad ula qabsatay?
Runtii qofku markuu gobol ka yimaado, dadka gobolada ka yimaada sheekooyin badan ay leeyihiin.
Waa gartay.
Sheekooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah, qofku markuu gobol ka yimaado wuxuu aaminsan yahay dadkan waa kaa aqoon badan yihiin, dadkan waa kaa waayo aragsan yihiin, dadaal Shoogaa ku jira, dadaal is leeyahay.
Waxbaa ka shooga ku jira.
Marka qofka gobolka ka yimaado wuu dadaalaa, dadaalkaasna wuxuu ku dhaafaa dadkii oo dhan.
Dadkii hore.
Because haa, qofka yani ardada magaalada waxaa dhici kartaa inuu qofku liis iska yahay, uusan ku baraarugsanayn, laakiin qofku markuu gobol ka yimaado dhiiranaysiya, wax kastaba uu rabo inuu gaaro, wax walba inuu fahmo uu rabo, wax walba inuu baaro rabo. Marka waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah, qof waxaan isku dayi jiray meel kaste, ma cabsi jirin, meel kasta gal. Haddaan meel arko warbaahin ah, haddaan qof arko, haddaan arko meel jaanisyo, cabsiyo dhan.
Showaad.
Hadda ilaa hadda marmar waxaa tiraa, warniyow meelahan soo maro, markaan xisaab maskaxeed isku dhufto, warniyow see meesha isku tagtay, see meesha isku tagtay, see meesha isku tagtay?
Sibaad ord badneed.
Because haa, energygii iyo tamartii aan haayay runtii waxay ahayd tamar aanan innaba aan la cusboonaysiin karin. Marka sheekooyinka aan Muqdisho markaa imaado, sheekooyin waxaa jira aan la yaab ah.
Maxaa kamid Uun hadda aad nooga sheegtay.
Runtii aniga gobolaan ka imid.
Gurceelaa ka timid.
Haa, goboladeenana waxyaaba tusaale cuntadoo kale oo lagu kala duwan yahay.
Waa sax.
Xamar markaan imaaday waxaan aad u necbaa jiray, waxaan aad u necbaa jiray malaayga.
Maxaa kugu cusbaa horta ansalaatada?
Malaayga Digfeeraan deganaan jiray, isgoyska Tarabuunka markaan soo maraayo sanka dhanaa qabsan jiray.
Hey.
Yacni aad aan karkiisa haddana qaabkii wax u karin ahaa aad.
Karkiis. Horey uma aad
Sidoo kale geed la yidhaha colorin, runtii asagana aad labadaasaa aan Colorinkan yacni waxa lagu dhaqo colorinka.
Colorin. Laakiin colorin kuu jiraa sooma caadi adaa u nacbaa maahane waxa weligaa hataa Gurceel hataa wuu yaala sooma.
Haa, may, Gurceel wuu yaalay, laakiin Gurceel kuma arki jirin ayadoo meel.